Fanaanka Mubaarak Oktoobar ayaa ku xiran magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasi oo bilooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa. Ma cadda sababaha loo xiray, balse xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya xarigiisa. Sidoo kale ninkan waxaa la xiran fanaanka Khaalid Kaamil oo qudhiisa ka mid ah fanaaniinta Somaliland, balse qudhiisu maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa halkaasi kana tegay magaalada Muqdisho. Mubaarak Oktoobar oo ahaa saygii hore ee fanaanada caanka ah ee Farxiyo Fiska ayaa markii labaad ay noqonaysaa oo xabsiga loo taxaabo. Markii koowaad ayaa loo xiray in uu dhaawac gaarsiiyey xaaskiisa Farxiyo Fiska, islamarkaana iyadu ay ka dacwootay. Iminka xabsiga ayaa uu ku jiraa. Daa'uud Xanfar oo ka mid ah qaraabada wiilkan ayaa sheegay in aanan ilaa hadda hayn cadeymo loo xiray ninkan, balse waxa uu sababeeyey ama ku tilmaamay inay jirtay hees uu u qaaday Soomaaliya, taasi oo uu isleeyahay in ay tahay sababta loo xiray. Ilaa hadda maxkamad lama soo taagin fanaaniintan ku sugan caasimadda Somaliland ee Hargeysa ee iminka xabsiga loo taxaabay.
Ageka iyo guurku iskuma xidhaan dhihi karaayo, waa ayad quraano, calaf baad ku guursataa, calafna waad ku kala tagtaan. Anigu waa markii toddobaadan guursado, aabbaan ahay laba caruura leh.
Oo ubad baad dhashay ba?
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Inantaydu waa 9 jir, Columbus Ohio ku dhalatay, Maraykan.
Maraykanka.
Waa 9 jir inantaydu, inankayguna waa 7 jir, Bosaas ku dhashay. Guurkuna waa markaygii toddobaad, waana calaf.
Soo guursatay.
Haa.
Laakiin toddobadii Aad iyo aad.
Walow uu calaf yahay guurku.
Qaarna waa kala tagteen.
Iminka hal xaas baan leeyahay.
Marka waxay ka dhigan tahay lix baad soo kala tagteen.
Lix baan soo kala tagnay.
Adigoo aad u daayar weliba.
Dabcan.
Yaraan baad ku shaqaysatay.
Waxaan dhihi karaa ageka iyo guurku iskuma xidhaan dhihi karaayo, waa ayad quraano, calaf baad ku guursataa, calafna waad ku kala tagtaan, walow sababta ay mid jirta tahay, laakiin waa calaf sidaan anigu qabo.
Noloshu waa calaf.
Nolosha waa calaf.
Waa hagaag. Carruurtu waa laba laakiin.
Carruurtaydu waa laba, waa inan iyo inan.
Maasha Allah, waa Ilaahay ku barakeeyo. Waxaa laga yaabaa markaa imika Hargeysa degan tahay.
Anigu waa markii toddobaadan guursado, aabbaan ahay laba caruura leh.
Oo ubad baad dhashay ba?
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Inantaydu waa 9 jir, Columbus Ohio ku dhalatay, Maraykan.
Maraykanka.
Waa 9 jir inantaydu, inankayguna waa 7 jir, Bosaas ku dhashay. Guurkuna waa markaygii toddobaad, waana calaf.
Soo guursatay.
Haa.
Laakiin toddobadii Aad iyo aad.
Walow uu calaf yahay guurku.
Qaarna waa kala tagteen.
Iminka hal xaas baan leeyahay.
Marka waxay ka dhigan tahay lix baad soo kala tagteen.
Lix baan soo kala tagnay.
Adigoo aad u daayar weliba.
Dabcan.
Yaraan baad ku shaqaysatay.
Waxaan dhihi karaa ageka iyo guurku iskuma xidhaan dhihi karaayo, waa ayad quraano, calaf baad ku guursataa, calafna waad ku kala tagtaan, walow sababta ay mid jirta tahay, laakiin waa calaf sidaan anigu qabo.
Noloshu waa calaf.
Nolosha waa calaf.
Waa hagaag.